بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، dhammaan walaalaha waxaynu ballan qaadnay xalqaddii hore inaynu ka hadlayno masalada xadiidu rajmigu inay mutawaatir tahay, tawaaturkeedana inuu ijmaac yahay, culimmadu isku raaceen. Shardigii kale u xirtay Kishki oo xadiid casiiz ahaana inaan keenno, kutubtao dhan lagama heli kara uu yidhi, inaan caddayno inay ka buuxda kutubta, laakiin usan waxba ka ogeyn. Waana mushkiladda iyo cilladda qabsata dadka copy and paste-iga ah ee waxaynan garanaynin dad ka soo koobiyeeya. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo inaan dib ka soo bandhigi doono kiliibyadii uu arrimahaasi ku yidhi, laakiin haddii aad rabtaa inaad ogaataan muxaadarada uu kaga hadlay Kishki waa kuma, daqiiqadda 49aad bay kaga jirtaa. Muxaadarada uu kaga hadlay su'aalaha lagu weydiiyey culummadii magaaladiisa tagtay bayaanka markay soo saareen kadibna, iyadana waxay kaga jirtaa daqiiqadda 19aad. Labadaba waad ka helaysaan.
Yacni Islaam dil qabo aniga ma aaminsan. Saa daraaddeed aniga ilaa hadda waxaan qabaad ogtihiin ee dadka badan ay dhegaysta la socdaan, dilka Islaamka Ilaahay inuu ku baneeyey keliya laba qofood in la dilo: naf naf dishay iyo qof hub soo qaatay oo dadka inuu dilo. Labadaas hadday tahay waa qabaa aniga, laakiin wixii ka baxsan oo dhan aniga iyo culammada dood cilmiyeed way noo furan tahay. Caalim walbana adduunka ku nool su-aasha aan weydiinaya waxay tahay: bal ii keen daliil aayad qur'aani ah ama xadiis oo darajat alcasiiz gaaray laba qofood isla soo wariyeen. Bas intaa un ila imaado. Samadii dhulka hadduu isku dhejiyey ma keeni karo, ma keeni karo. Cirkii dhulka hadduu isku keeno, kutubta xadiisna hadduu ku laabtay, hal xadiis casiiz ah iima keeni karo qofka caddaynaysa inay bannaan tahay naf in la dilo, aan ka ahayn labadaas oo Ilahay Qur-aan ku sheegay mooyaane. Gaar ahaan axaadiista ku saabsan ciqaabta bini aadamka, dilka wixii la mid ahaa, waa inaa iska hubiyaan. Iyagana waxay ku dagaalamayeen inaan dhiigga bannayn, murtadka hala dilo, zinakada hala rajmiyo. Ayaan dhahay axaadiistadana waan fiiriya aniga, kullina waxyaabad ku jira waa ka hadlay, kama hadli karti saa ku qaado. Maxaa aniga dhiigga cabbi mana banaynaya dhiig bini aadam isaha lagu daadiyo. Taa haddii rabaa inay munaadaro igala sameeyaan, diyaara maahay. Waxay leeyihiin xadiis waxaan haynaa mutawaatir. Mutawaatir iska badaaya, casiis hadda ay keentaan laba qof isla soo wariyeen, casharkayga dambe u fadhiisana ha ii keenaan hal xadiis mutawaatir intay ka keeni karaan, hala yimaadaan.
Wuxuu ballan qaaday nuxurka hadalkiisu waxaa weeye inuu leeyahay anigu ma rumaysni xaddu rajmigu inay jirto. Wuxuu kaloo leeyahay xadiid mutawaatira iska daaye, casiiz xataa lama heli karo kutubtoo dhan haddii laga raadiyo. Qodobka saddexaad wuxuu ku tilmaamayaa gaar ahaanta dambe ee markay culimmadu magaaladiisii tageena, tilmaam wuxuu siinayaa dadka xaddu rajmiga iyo xaddu riddada qaba inay dhiig yacab yihiin. Wuxuu leeyahay anu dhiig yacab mihiyo dhiigga ma banaynayo. Qodobka afraad wuxuu leeyahay haddii la ii keena waan aqbalayaa. Waxaan rabaa inay mutawaatirkiina aan keeno, casiiskiina aan keeno, kadib aan aragno inuu sunnadii sugnayd ku tilmaamay ijmaacan ahayd inay dhiigyacabnimo tahay, uguna yeedhna inuu ka toobad keeno. Qodobka koowaad waxaan leenahay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam in la rajmiyey ama la rajmiyey xukunka rajmiga 38 saxaabi baan anigu kor istaagay axaadiistooda. Maraasiishana taabiciinta nabigaa yiri lehna 11 baan soo gudbin doonaa. Haddii 38 iyo 11 la isku daro waa 49. Shaashaddaad ka daawan doontaan saxaabiga cidda warisay iyo nambarkay ku warisay. Imaamulbukhaari markaan tilmaamaya xadiidka uu wariyey khaa keliya aan qoraya Bukhaari ka dhigan, Muslimna miim keliya aan qori doonaa, aad arki doontaan.
Abu Daawuud daal keliya aad arki doontaan, Imaamu Axmed xa iyo miim baad arki doontaan, Tirmidi taa keliya aan qori doonaa, Nasaa'i fi sunani alkubraa nuun iyo kubraa baad arki doontaan. Kuwa kalena waan baraarujin doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aan saxaabadaasii kala qaadqaado, saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim waxay isla wariyeen 7 saxaabi baa nabiga ka warisay sal ly slam. Axaadiiday wariyeen tiradeeda kama hadlayo, magacyada saxaabadan ka hadlayaa. Kow, Cumar ibn Alkhataab radi allahu canhu wa ardaahu oo Bukhaari iyo Muslima, Cabdullaahi bni Mascuud oo Bukhaari iyo Muslima, Cabdullaahi bni Cumar oo Bukhaari iyo Muslima, Cabdullaahi bni Cabbaas oo Bukhaari iyo Muslima, Cabdullaahi bni Abi Awfa oo Bukhaari iyo Muslima, Abu Hurayra way xajiimoon doonaan Abu Hurayra markay maqlaane oo Bukhaari iyo Muslima, iyo Zayd ibni Khaalid Aljuhani oo Bukhaari iyo Muslima. Shaashadaa ka fiirsa mid walba xadiidka raqamku kaga jira Bukhaari iyo Muslim. Toddobadaas saxaabi waxay toddobadaba nabiga ka wariyeen alayhi salatu salaam xaddu rajmi. Toddobaduna Bukhaari iyo Muslim baa ka wariyey. Kow, Bukhaari keliya ama Muslim keliya inta ay ka wariyeenna marka la isku daro waa 9 kale. Bukhaari hal nin buu kala keliyoobay oo ah Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaahu oo nabiga ka wariyey rajmiga, oo shuraaxa markuu rajmiyey warajamtuhaa bisunnati rasuulillahi yidhi sal alla alay wasalam, waa Bukhaari. Sideed kalena Muslim keliya ka wariyey, waxayna kala yihiin Jaabir ibni Cabdillaahi iyo Jaabir ibni Samura iyo Albaraa ibni Caazib iyo Abu Saciid Alkhudri iyo Cimraan ibni Xusayn iyo Buraydata bni Alxusayb iyo Cubaadata bni Saamit iyo Caaisha bint Abi Bakrin radia allahu canhum jamiican. Sideeddaana Muslim keliya ka wariyey. Shaashadda idinkaga muuqataa arqaamta axaadiistoodii, qofkii raba saxiixeynka waa ka fiirin karaa iyo midku doonaba. Saxaabadaa saxiixeynka ku jira ama midkood marka la isku wada daro 7 9 lagu daray 16 saxaabi weeye, ba ama Bukhaari iyo Muslima ama Bukhaari keliya ah ama Muslim keliya ah. Waxa uu leeyahay mutawaatir lama hayo, iyadoon ummahaadkii sunnadee kale laba gaadhin 16-ka oo Bukhaari iyo Muslim ah ama midkooda qabso. Ayib, fi sunan Abu Daawuud keliya aan kaga gaabsanayaaye waxay ka wariyeen Abu Daawuud baan kaga gaabsanayaa maadaama aanan rabin aad inaan idinku sii dheereeyo. 6 saxaabi oo kale baa fii sunani Abi Daawuud iyo sunanka kale qaarkood ku taalla. Waxay kala yihiin Cuthmaan ibni Cafaan, Abu Bakrata Nufayc ibn Alxaarith Athaqafi, Sahl ibni Sacdin Asaacidi, Waa'il ibni Xujrin, Nucaym ibni Hazaal iyo Allajlaaj. Lixdaana xadiidkoodu fii sunani Abi Daawuuda iyo sunanka kale qaarkood buu midbasi ugu yaallaa. Lixdabana waa lix sixax ah, axaadiistoodu waa sixax. 6 iyo 16 marka la isku daro 22 saxaabi baad haysaa. Halkaa shaashadda arqaamta axaadiisteeda ka eego, ku noqo kitaabka dabcada shaamiladaana ugu dhow dadka oo elektroniga wada haystaane, iyadan arqaamta kuu celiya nambarada si aad uga fiiriso. Xarafka daal ee saxaabiga ka dambeeyana waa Abu Daawuud bay ka dhiganta. Inta sunanka ka baxsan fii musnadi alimaami Axmed 9 saxaabi oo kale baa ku taalla. Macnaheedu ma aha kuwii hore Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud ma werinin, ma aha, laakiin intaan saxiixaynkana ku oolin, Abu Daawuud iyo sunankana aan ku oolin, laakiin musnadu Axmed ku taallaay 9 kale wey. Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu, Talxata bni Cubaydillaahi, Imaamu Axmed waxaan leeyahay waa 8. Abu Bakrin Asidiiq, Talxata bni Cubaydillaahi, Zayd ibni Thaabit, Nasr bni Dahrin Alaslami, Abu Malik Alaslami, Abu Barzata Alaslami, rajul min asaxaaba iyo rajul min Bani Xuraysh. Sideeddaasna fii sunani Abi Daawuud bay ku fii musnad Imaam Axmed bay ku jiraan. 22 8 lagu daray maxaad u taqaan? Waa 30. 30 saxaabi baan maraynaa. Inta kutubta kale ku jirta in anagu dul istaagay iyaguna waa 8 kale. Ubay ibni Kacab, Nucmaan ibni Bashiir, Alcajma Alansaariya gabadha la yidhahda Abubamata ibni Sahl ibni Xunayf habriirtii ahayd, Abulfiil nin la yidhaahdo, Anas ibni Malik, Cabdillaahi ibni Alxaarith ibni Jazin, Abu Dharin Alghifaari iyo Camaar ibni Yaasir. Sideeddaasina waxay ku jiraan waxaan kutubu sitada, kutubu sabcada ahayn, afarta sunanka iyo saxiixaynka iyo Musnadulimaami Axmed iyo Daarimi waxaan ahayn bay ku jiraan. Kuwii hore Daarimi baa Imaam Axmed la socday. Intaa marka la isku daro waa 38 saxaabi oo nabiga ka wariyey sala allahu alayh waaalih wasalam. Xukmu rajmi bay ka wariyeen. Ila baa idinku dhaariyey, miyayna xadiida mutawaatir ahayn? Hadday saxiixeynka keliya 16 ku jirto oo lix kale sunanka un qayb si ay ugu jirtaba sunanka un qaybo ka mida ku jirto ama ku wada jirto, oo ay 22 noqdeen, oo Musnadulimaami Axmed raximahu llahu tacaala sideed dheeraada iyo Sunanu Daarimi ay ku jiraan oy 30 noqdeen, ooy sideed kale ummahaadka kale ku jiraan oo wax xasana iyo wax saxiixa iyo wax dacfigiisu yaryahoo kami kara isugu jiraan, 38-daa saxaabi qabso. Amaa maraasiisha taabiciinta iyagana 11 ayaan maraasiisha taabiciinta ka arkay. Mursalka koowaad waa Saciid ibni Musayib, Cabdirasaaq baa wariyey, nambarkaad aragtaan, sanadkiisuna waa saxiix. Mursalka labaad waa Mujaahid ibni Jabrin, isna Cabdirasaaq baa wariyey, sanadkiisuna waa saxiix. Ka saddexaad waa Moxamed ibni Lmunkadir, Cabdirasaaq baa isna wariyey, nambarka waad aragtaan, waa saxiix sanadkiisu. Cataa ibni Abi Rabaax laba meelood buu Cabdirasaaq ku wariyey, laba sanad oo labaduba saxiix yihiin. Caamir ibni Sharaxiil Ashacbi, Ibni Abi Shayba laba meelood ku wariyey, sanadkiisuna waa saxiix. Ninka la yidhaha Cikrimata mawla bni Cabbaas, Cabdirasaaq baa ku wariyey, sanadkiisuna waa saxiix. Cikrimi iyo markay maqlaanna way xajiimoodaan. Abu Qilaabata Aljarmi, Cabdillahi ibni Zayd, Cabdirasaaq baa wariyey, sanadkiisuna waa saxiix. Alxasan Albasri, Ibni Abi Shayba wariyey, sanadkiisu waa xasan. Najiix Abu Micshar, Ibni Abi Shayba wariyey, dacfi yasiirahoo yar baa ku jiro intaa ku kabmaya. Abu Umaamata bni Sahl ibni Xunayf, Cabdirasaaq baa wariyey, rijaaluhu hiqaatun. Haddii laysku daro 38 iyo 11 maraasiila, 49 dheh. Intaasi waa xadiidta marfuucada ee anigu aan kor istaagay. Kuwa waxaa jira culammada qaar ay sheegeen, laakiin anu aanan kor istaagin, oo laga sheegay Sawda binti Zamca, Zaynab binti Jaxshin, Abu Mascuudin Albadri, Cabdillaahi bni Xudaafata, Mucaawiyata bni Camrin, Camr bni Khaarijata iyo rag kale, kuwaasoo iyagana 10 ka badan haddii lagu daray 60 bay gaarayaan. Dabcan Imaamu Siyuuti iyo Alkitaani iyaa sheegay, anu laakiin maanan kor istaagin. Intaasoo saxaaba intay wariyaan in wixii been iyo diin la'aanba laga dhigo oo qashinka lagu daro, diintaba ka mid maaha la yidhaahdo, oo inta ay nabiga ka wada warinayaan mid munaafiqa intuu maanta yimaado uu cagta ku dhuftaay, wax muslimku aqbali kara ma aha. Ayib, inta axaadiistii wey. Qodobka labaadi inay mutawaatir tahay. Axaadiisan horta aan idhaahdo waa laba qaybood. Axaadiis waa ficli oo nabigaa sameeyey wey, axaadiisna waa qowl oo nabigaa faray wey. Labadabana waa mutawaatir. Laba tusaalaan ka soo qaadi, dhacdooyin baan soo qaadi doonaa. Axaadiista mutawaatirka ah ee qawliga ah 15 saxaabi ka badan baa wariyey. Axaadiista ah ficligana qodobka soo socdaan ku sheegi doonaa mutawaatirna. Waxaan saa u leeyahay, qaarkood baa waxay yidhaahdaan sunna qawliya iyo sunna ficliyaan kala qaadaynaa. Mas'aladan rajmigu meel looga baxsada ma laha. Qowlkuna waa mutawaatir, ficilka nabiguna waa mutawaatir sala allah alay wasalam. Axaadiistaasna faahfaahinta ka helaysaan. Hadday 15 ka badan qowl ka wariyeen, mutawaatirka ficligana aan arki doonno, laba tusaaleba keeni doonno. Waxaan filayaa meel waa qowl iyo waa ficli loogu gabada ma laha. Masalada marfuucaadka aan hal mid oo qodobkaa la socda ku khatimo. Waxaa aad looga hadlaa aayat rajmi, ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuhum albatata nakaala min Allahi. Qur'aan akhriskiina la nasakhay, xukunkiina baaqi yahay wey. Amaa xukunku inuu baaqi yahay xataa aayad qur'aana haddaanay noqonin, sunnadaa nabiga ee mutawaatirkaa ku filan sala allahu aleyh waali wasalam.
Lakiin waxaan rabaa inaan iraahdo, waxaanan u xusayaa, dib baan uga baahan doonaa qaybta shubuhaadka. Cumar keliya ma warinin. Kow, Cumarna inuu sidaa uu yidhi ay tahay waa ijmaac, sababtoo Cumar aakhir xayaatihi buu damcay xajka inuu ka sheego. Cabdiraxmaan bin Cawf baa ku yidhi, dadkan wax ma garanayaane, Madiine iyo ahlulcilmigii iyo saxaabadii markaad ku noqoto ka hadal. Masaajidkoo la buuxo, mimbarka la istaagay, aayaddu saa inay ahayd buu sheegay. Cid saxaabadii intuu joogay iyo markuu xataa dhintay Cuthmaan joogay iyo markii Cali joogay, cid saxaaboo Cumar waxbuu ku khaldamay tiri oy ka sugan tahay ma jirto. Waxaad u malaynaysaa intaasoo saxaabo ah intii qur-aanka waxaan ka mid ahayn Cumar uu sheego ay uga aamusi lahayn, mise Cumar bay ka cabsan lahaayeen? Hadda nin yar intuu yimaado, mutasandiqa intuu yimaado, inuu yidhaahdo Cumar qur-aanka waxaan ka mid ahayn buu ku sheegay, waa nasiib daro. Keligii laakiin ma warin. Waxaa la wariyey oo kale Ubay ibni Kacbin iyo Zayd ibni Thaabit iyo Nucmaan ibni Bashiir iyo Alcajma Alansaariya. Afar saxaabi oo kaleetaa la warisay. Taana horta qabso. Qodobka xigaayey, laba dhacdo oo sunna alcamaliya ah oo mutawaatir iyadan aan kuu sheego oo axaadiis saxaabada wariyan ka mid ah. Rajmu Maaciz. Maaciz, nabigu Maaciz ibni Malikin Alaslami, ninkii isagoo horay u soo guursaday, gogol dhaafay, iskeenay ee qirtay, nabigu dhowr jeer marba dhinac uga jeesaday, afar jeer ku soo noqday, kadib nebigu yihi ha la rajmiyo. Qisadaa inuu nabigu amray oy sidaa u dhacdo ninkii dhagax lagu dilay mutawaatir wey. Waxaa wariyey Cabdillahi bni Cabbaas, Abu Hurayra, Abu Saciid Alkhudri, Jaabir ibni Cabdillaahi, Jaabir ibni Samura, Burayda, Lajlaaj, Nucaym ibni Hazaal, Nasr ibni Dahrin, Abu Barzat Alaslami, Abu Malik Alaslami, Ubay ibni Kacab, Abu Dharin Alghifaari, Abu Bakrin Asidiiq, rajul min asaxaaba, Abulfil nin la yidhaahdo, rajul min Bani Xariish. Intaa waa mawsuulaadka. Maraasiishu waa Shacbi, Saciid almusayib, Cataa ibni Yasaar, Abu Umaamata bni Sahl ibni Xunayf, Mujaahid ibni Jabrin, Cikrimata mawla bni Cabaas, Cataa ibni Abi Rabaax. Waa 24 nafsan waay. 24kaasaa nabiga ka wari sal ly slam. Markaasuu wiil nagnagla intuu ku yimaado buu ku leeyahay xaggee ku sugan tahay? Dee haddaadan garanaynin, ahlu shacnigu way yaqaanaan, culimmaduna way yaqiineen. Inaad meesha xaggee ku yaallaan tiraahdana inaad daaqadda ka soo gashay bay tusaysaa oodan waxba garanayn. Marka nabigu Maaciz buu rajmiyey, dhiigyacab muu ahaa? Waa mutawaatire. Nabigu Maaciz buu rajmiyey, diintana ka mid maaha miya? Dhacdada labaad, iska daa muslinkiye, dimmadii Yuhuudda ahayd ee ku hoos noolayd baa markay saas sameeyeen buu nabigu rajmiyey. Labadii Yahuudda uu rajmiyey waxaa nabiga ka wariyey Cabdillaahi bni Cumar, Albaraa ibni Caazib, Jaabir ibni Samurata, Cabdillahi bni Cabbaas, Abu Hurayra, Jaabir ibni Cabdillaahi, Cabdillahi bni Abi Awfa, Cabdillahi bni Xaarith ibni Jaz. Intaasoo mawsuulaada iyo Shacbi waa sideed mawsuul iyo hal mursala wey. Ka badan maxaad rabtaa? Waxaad ogaad, waxaa la mooday diintan inay meesha cidlo tahay oon cid difaacaysa oo garanaysa jirin bay moodeen. Markii dhinaca aan ka baxo, waxaan rabaa inaan idhaahdo waa ijmaac axaadiistan inay mutawaatir tahay. Laakiin nimaan waxba garanaynin dee muxuu ka garan ijmaaca? Alimaamu Siyuuti kitaab buu ka qoray axaadiida mutawaatira, Qatfu Alazhaari Almutanaathira fi alaxaadiidi almutawaatira. Xadiidu rajmi Maaciz buu ku soo daray iyo xadiid kaloo isagu rajmi uu ku fasiray oo ahaa oo aanan sheegin iyo ruwaadda wareysay midna, alwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajar. Kaa iyo ruwaadda wareysay maba aanan ku soo darinba, maadaama tafsiirkiisa la isku haysto. Alkitaanina kitaabkii Siyuuti markuu nadmiyey Nadmu lmutanaathir isagana waa ku soo daray. Saxaabuhu sheegay Siyuuti kuwaan ahayna waa kusii daray oo wariyey. Culummada kale tirin aan kuu sheegay cala ikhtilaaf madaahibihim. Abu Bakr Aljasaas kitaabkiisa Almaxsuul fi Lusuul, juska labaad, 360, wuxuu ku lehy: rajul muxsan qad habata can innabiyi calayhi sala allahu calayhi wasalam biakhbaarin mutawaatira muntashira Muujibati alcilmi bimukhbaraatiha, fainamaa ahbatna arajma bihadihi alakhbaar. Wuxuu leeyahy rajmigu wuxuu kaga sugnaaday nabi sal slam axaadiis mutawaatir ah oo muslimiinta ku baahday oo cilmi yaqiin in la huba nabigu inuu sameeyo yiri faa'iideynaysa. Annaguna xaddu rajmi axaadiistaasaan cuskannay. Alfakhr Ar-Raazi Ashaafici fi lmaxsuul isagana juska saddexaad safxada 80aad wuxuu ku leeyahay ahlulcilmigu ka warramaya iyo qowluhu azaaniyatu wazaani fajriduu kula waaxidin minhuma, muxsankii ma soo gelaya horey usoo guursaday guur bishuruutihi. Wuxuu yidhi culimmadu khasasuu qowlahu tacaala azaaniyatu wazaani fajriduu kula waaxidin minhuma 100 jalda bima tawaatara canhu sala allahu calayhi wasalam min rajmi almuxsan. Axaadiidta mutawaatirka ee ka sugan nabiga oo muxsanka horey u guursay in la rajmiye ah. Alqaraafi Almaaliki, Abubakr Jasaas Xanafi hadduu ahaa, Raazina uu Shaafici ahaa, Qaraafi Almaalikina qabso fi tanqiix, wuxuu ku leeyahay juskan matbuuca sharxu tanqiix safxada 207, ahlulcilmigaas nafsa kalaamkii Raazi buu sheegayaayo khasasuu qowlahu tacaala azaaniyatu wazaani fajriduu kula waaxidin minhuma 100 jalda bima tawaatara canhu sal ly salam min rajmi lmuxsani fii qisati Maacizin wagayrih. Dhacdadii Maaciz iyo keyrkiidba axaadiida mutawaatirka nabiga ka sugan bay ku sameeyeen saas. Sidoo kale uu ku leeyahay Nafaa'is Usuul oo isagu leeyahay juska shanaad 2079, Alciqdu almanduum fi lkhusuusi waalcumuum oo uu leeyahayna juska labaad 303 buu ku leeyahay. Ninka afraad Azarkashi Shaaficiyi kitaabkiisa Albaxru Almuxiit culimmada wuxuu ka soo guuriyey sunnada ficliga ah ee cumuumka qur-aanka khasistay. Mathaluu lilficliyati biana qowlahu azaaniyatu wazaani makhsuusun bima tawaatara cindahum min rajmi almuxsan. Aayaddaa waxaa lagu khasisay axaadiidta culimmada agtooda mutawaatirka ee muxsanka in la rajmiye ah. Ibn Hamaam Alxanafi mar kale aan kugu celiyey Fatx Alqadiiri juska shanaad 224 wuxuu ku leeyahay Baxrulmuxiidku waa juska afraad 479. Kanna wuxuu leeyahay xanafiga ahi hubuutu rajmi can rasuuli sal slam mutawaatiru lmacna, dhagax in lagu dilo qofkii horey usoo zinaystay nabiga way ka sugan tahay, mutawaatir weeye macnaheedu. Waxaad aragtaa oo kaleeto Alraafici, Abulqaasim Alraafici fi Sharxi Alkabiir dabcada juska 11aad 128, dabca Daar Ilcilmi kutub alcilmiya, wuxuu leey waalrajmu mima ishtahara can الnabiyi calayhi الsalaatu wassalaam fi qisati Maacizin waalghaamidiya waalyahuudiyeyni, wa calaa hada jara alkhulafaau bacdah fabalaga xadda atawaatur. Wuxuu leeyay in nabigu rajmiga mas'aladeeda way ka caanbaxday nabiga qisadii Maaciz iyo yuhuudiyeynkii iyo gabadhii reer Khaamidiyadii ama Juhaniyada, waa isku midune. Sidaasayna khulafadii ka dambaysa nabigu sameeyeen, tawaatur bay gaadhay buu leeyahy. Intaasi waa itifaaqi iyo ijmaacii inay tahay mutawaatir. Haddaba 38 saxaabi iyo 11 taabiciina aragtay qisadii yahuudiyeenka iyo Maaciz inay labadaba mutawaatir yihiinna aragtay, qawliga iyo ficliga axaadiidta labadaba inay mutawaatir yihiinna aragtay, mutawaatir inay yihiin inay ijmaac tahayna aragtay. Maxaa ii soo haray? Xadiid casiiz ah la ii keeno wey. Waxaa ii soo haray intaas wahay, isaga laftiisa aan keenayna, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo marka koobaad masalatu dimaa keliya iyo dhiigga baan xadiid casiisa shardinayaa. Cid iyaga ugu horreysa lama arka muslimiinta iyo culimmadoodii. Marka uu leeyahay xadiid casiiz aha la ii keena gaadhay, kalaam baatila wey, laakiin anu waa garanayaa sababta ku xambaartay. Waxaana laga ka soo guurinayaa waa kharaa'ib iyo afraadda, waa hadalkii Cadnaan Ibraahim, wa Cadnaan jaahilun bisunnati walxadiid, waxba kama yaqaan, wuxuu ka garanaya lama arko. Maxaa la sameeyey? Axaadiistii fara badnayd baa koox la soo qaaday, asaaniiddii iyo shaamilada laga fiirfiiriyey, fannigii takhriijka iyo muqaaranada iyo isbarbardhigga asaaniiddii iyo maxaa isku tabaqa ana waxba lagama yaqaan. Shardiga casiiska ee muxadisiintana sidee loo dabaqayaa dan lagama laha. Markaasaa waxaa la is yiri Ijmaacan tawaatirka waa cadyah, ijmaacii tawaaturkuna waa yaal, xukunkiina waa lagu ijmaacay saan arki doonno. Xaggeen ka baxnaa, luuq ka raadsannaa? Nin baa laga sheegay, niman buu u soo galay qayilaya oo xilli kulul joogo, guri isku wada xidhay oo shaah kulul iyo qiiq iyo kululaaday dhididay, waan mirqaansannahay leh. Markaasuu saa u fiiriyey, wuxuu yidhi: go adduunow, naf meelay ka baxdala baa laleeyahay, way mirqaansanta, meelay ka fakatala, meel laga fakadaa la raadiyey. Jiq albaabadii o dhan markay soo xirmeen, yani waree xadiidan kharaa'ib bay u badan tahay asaaniiddeedee, waxa kaleba aan iska dayno, casiiz shardi aan ka dhiganno. Waa kalan baatila wey. Culammada qaar xadiid asaxay oo dhan tacadudu turuq oo hal ka badan inuu wariye tiri waa la sheegay, sida Xaafid Ibn Xajar Nukat cala bni Salaax juska koobaad 342 ilaa 343 uu ku soo guurinayo, amaan idhaahda 242 ilaa 243, Abi Cali Aljubbaa'i iyo Abi Mansuur Itamiimi iyo rag kaleu ka soo guurinaya. Ahlulkalaamkana qaar waxay dhaheen caqaa'idda maba aqbalayna xadiid aaxaad, laakiin anu caqaa'iddiina waan aqbali, laakiin markay dimaa timaado dhiigyacab noqon maayo, casiiz baan rabaaye. Kalaam faadi wey, kalaam baatil wey, laakiin ma doonayo meeshaa in lagu gabada, ma doonayo. Godkaa laftiisaan ka saaraynaa. Afar tusaalaan idiin keenayo casiiza oo qaarkood saxiixeynka ku yaallaan, si aad u ogaataan marka laleeyahay kutubu sunna oo dhan haddii la geliye laga soo heli maayo, oo maba yaqaanaan sunnaa, see looga soo heliya ku ogaadeen inaynan sunnada aqoonin. Inaan casiiskii kutubta mashaahiirta ah inaan idinka keenaan rabaa. Xadiidka koowaad, xadiidka Cabdillahi bni Cumar, laba yuhuuda inuu rajmiyey weeye nabigu sala allahu aleyh waalih wasalam. Kow, xadiidka Cabdillaahi bni Cumar saxaabo badan baa la warisay, saynu soo sheegnay, keligii ma aha. Laba, Cabdillaahi bni Cumar laba nin baa ka warisay, Naafic mawla bni Cumar iyo Cabdillahi bni Dinaar baa ka wariyey. Shardigii casiiska ma yahay laba inay wariyaan oo inaan laba ka yaraanin weeye. Dabaqaadka sanadka qaarkood laba way ka badan karaan, laakiin wax laba ka yar inayna jirin wey. Meesha lagu wariyeyna shaashadda aan idinka wada tusi doonaa. Naafic mawla bni Cumar iyo Cabdillaahi bni Dinaar, labadaasaa Cabdillaahi bni Cumar ka wariyey. Ninka Naafic la yidhaahdo waxaa ka wariyey Maalik ibni Anas iyo Ayub bni Abi Tamiimata Sakhtayaani, isna waa laba qabso. Amaa riwaayada Maalik, Imaamu Shaafici fii musnadihi way ku qoran tahay, 264 baa ka wariyey Maalik. Waxaa kaloo Maalik ka wariyey Cabdiraxmaan ibni Mahdi cinda alimaami Axmed fii musnadihi 5300. Ariiqaa marka la eegaygo min ariiqi Maalikin can Naaficin can ibni Cumar, xadiid casiiza wey. Wamaa riwaayada Ayub Sakhtayaani, saddex baa ka warisay inta aan arkay: Ismaaciil ibni Culaya iyo Shucbat ibni Alxajaaj iyo Sufyaan ibni Cuyeyna. Amaa riwaayada ibni Culaya, Imaamu Axmed baa ku wariyey 4498. Zuhayr ibni Xarbinna waa ka wariyey cinda Muslim 1699. Haddaba Ayuub riwaayadii Ibni Culaya labaa ka warisay. Wamaa riwaayada Shucba, Yaziid ibnu Zureyc baa wariyey cinda Anasaa'iyi fi Sunani alkubraa 7176. Wamaa riwaayada Ibni Cuyayna, Xumaydi baa fii musnadihi kaga wariyey 713. Dariiqii labaadee Naafic la wariyey Cabdillahi bni Dinaar fii Saxiixi Albukhaari bay ku taallaa 6819. Wuxuu ka wariyey can Moxamed ibni Cuthmaan ibni Karaama can Khaalid ibni Makhladin can Sulaymaan ibni Bilaalin can Cabdillaahi bni Dinaarin bihi. Waa xadiid casiiza oo fi saxiixayni ku yaalla. Kutubto dhan la soo rogad inay been tahay ma aragteen. Laba, Jaabir ibni Cabdillaahi fii rajmi Maacizin, tusaalaha labaad qabso, isagana saddex baa ka warisay: Abu Zubayr Almaki, Abu Salamata bni Cabdiraxmaan iyo Xasan ibni Moxamed ibni Cali ibni Abi Taalib, Maxamed ibn Xanafiya dhale Xasankan. Saddex baa ka warisay. Wuu ka sarreeyaa markii halkaa la joogo, casiiska wuu ka sarreeyaa. Ayib, dabaqada ka hooseysa u deg. Abu Zubayr waxaa ka wariyey Cabdillahi ibni Jurayj iyo Ayuub Isakhtiyaani iyo rag kale. Wa saraxa bisamaaci, tadriis haddii laga cabsanayey inuu maqlay buu caddeeyey. Xaggee ku taallaa riwaayaadkaas? Silsilada hoose ka fiiri, waan kuu soo wadaay. Ibnu Jurayj riwaayaddiisa can Abi Zubayr can Jaabirin, waxaa Ibnu Jurayj ka wariyey Xajaaj bnu Moxamed Almasiisi Alacwar, Abu Caasim Annabiil, Cabdirazaaq ibni Hamaam Asancaani iyo rag kale. Amaa riwaayada Xajaaj ibni Moxamed laba nin baa ka warisay: Haaruun ibni Cabdillaahi Alxamaal cinda Muslim fii saxiixihi 1701, raqamka hoose ee baabkana waa 28. Haaruun Xamaal lama keliyoobina, waxaa la wariyey Cabdillaahi ibni Moxamed ibni Tamiim Abu Xumayd Almisiisi oo hiqaadka ka mid a, cinda Abi Cawaanata 6757 fii mustakhrajihi calaa Muslim. Xadiidka marka la eega labadaa nin Xajaaj bay ka wariyeen, waa casiiz. Xajaajin Ibnu Jurayj buu ka wariyey oo rag badan baa kala wariyey. Ibnu Jurayjna Abu Zubayr buu ka wariyey oo rag badan baa kala wariyey. Abu Zubayrna Jaabir buu ka wariyey oo laba kalaa kala warisay. Falxadiidu halkan u hooseysa markaan eegna dabaqada ugu yaraa labada casiizun waay. Riwaayada Cabdirazaaq uu ka wariyey can Ibni Jurayj waa riwaaya Imaamu Axmed fii musnadihi 144,447 baa ka wariyey. Imaamu Axmed baa ka wariyey Cabdirazaaq isagana. Waxaa kaloo Cabdirazaaq ka wariyay Abu Isxaaq Addabari cinda Abi Cawaanata fi lmustakhraj. Halkaa markii laga egana ariiqa Cabdirazaaq can Ibni Jurayjna waa casiiz. Riwaayada Ayub Sakhtayaani Ibni Xibaan baa wariyey iyo Abu Cawaana. Xadiidka labaad ee casiiskaana qabso, isna fii saxiixi Muslim inuu yahay ma aragteen sunanka o dhan hala rogrogo. Amaa riwaayada Abu Salamata bni Cabdiraxmaan Bukhaari baa wariyey iyo Muslim, raqamkoodana hood kaaga muuqdaa. Riwaayada Xasan ibni Maxamed ibn Alxanafiyana Abu Daawuud baa wariyey iyo Nasaa'i fi lkubra iyo Musnad Imaami Axmed, ariiqa Ibni Isxaaq can Caasim ibni Cumar ibni Qataada wey can Alxasan ibni Maxamed ibni Caliy ibni Abi Taalib can Jaabirin. Waana xadiid xasana sanadkiisu. Saddexdii ariiqba wa kuwaas. Laba wej marka laga eegana waa casiiz: ariiqa Cabdirazaaq can Ibni Jurayj iyo ariiqa Xajaaj Alacwar can Ibni Jurayj. Xadiidkuna inuu asal ahaan saxiixeynka iyo aragtay sunanka hala kutubta hala wada rogo haba ka baxda meesha. Xadiidka Jaabir ibni Samura isagana fii rajmi Maaciz, Jaabir ibni Samura laba qof keliya ka warisay, waa casiiz. Caamir ibni Sacd ibni Abi Waqaas iyo Simaak ibni Xarbin baa ka wariyey. Amaa riwaayada Caamir ibni Sacdin waa fii saxiixi Muslimin, halkaa shaashadii ka muuqda, can Qutaybata wabni Abi Shaybata can Xaatim ibni Ismaaciil can Ilmuhaajir ibni Mismaar can Caamirin bihi Caamirin can Jaabirin. Waxaan ahayd yowma jumucatin cashiyata rajama alaslamiya baa ku jirta, maalin jumco galabtii, weliba maalin galab jumcay ahayd buu le markii Maaciz la rajminayay. Horta riwaayada Caamir ibn Sacdin ee asaxdo fi saxiix Muslim tahay, riwaayadooduna ay ma ay yihiin qabso. Amaa riwaayat Simaak ibni Xarbin waxaa ka wariyay Xamaad ibni Salama iyo Shucbata ibni Alxajaaj iyo rag kale. Amaa riwaayada Xamaad ibni Salama waxaa ka warisay rag badan baa ka wariyey, Cafaan ibni Muslim iyo Bahz ibni Asad iyo rag kaleba. Musnadulimaami Axmed 20,867 ay kaa qoranta. Wa amaa riwaayada Shucba waxaa ka wariyey Shaybaan ibni Cabdiraxmaan iyo Shaybaan ibni Faruukh baan leh iyo Gundar Maxamed ibni Jacfar iyo Abu Caamir Alcaqadi iyo keyrkoodba. Riwaayada Shucba saddex baa ka warisay, Xamaad ibni Salama saddex iyo ka badan baa ka warisay. Iyagu labadooda iyo rag kaleba waxay ka wariyeen Simaak. Casiisnimadu xaggay taallaa? Halka u koraysa fiiri. Jaabir, Simaak iyo Caamir ibni Sacd Waqaas keliya ka wariyey. Xadiithun casiizun isna fi saxiixi ku yaalla. Hala ii keena casiiz, umahadka laga soo heli maayo, been dheh. Xadiidka afraad ee ugu dambeeyaayey Abu Hureyra fii rajmi Maaciz, isagana isna waa casiiz. Abu Hureyre waxaa ka wariya laba nin baa ka warisay, Saciid ibn Musayib iyo Abu Salamata bn Cabdiraxmaan. Amaa riwaayada Abu Salama isna laba keliyaa ka warisay, Moxamed ibni Camr ibni Calqama iyo Moxamed ibni Shihaab Izuhri. Amaa riwaayada Moxamed ibni Camr Calqama can Abi Salama can Abi Hurayra ah isna waxaa ka wariyey Cabdata bni Sulaymaan iyo Yaziid ibni Haaruun iyo Zakariya ibni Abi Zaa'ida. Amaa riwaayada Yaziid ibni Haaruun Imaamu Axmed ee ku taala 98,009. Waxaa kaloo imaam Yaziid ibni Haaruun Axmed baa ka wariyey. Waxaa kaloo ka wariyey Axmed ibni Sulaymaan Aruhaawi hiqa, Nasaa'i fi lkubra, waa casiiz min hada ariiq. Yaziid ibni Haaruun labaa ka warisay, Maxamed ibni Camr baa rag kale kala wariyeen. Maxamed ibni Camrin isaga iyo isagaa Abu Salama ka wariyey, isaga iyo Ibni Shihaab Zuhri keliya.
Ibnu Abu Salama iyo Saciid Musayib keliyana waxay ka wariyeen Abu Hurayra. Ha xajiimoodaan markay Abu Hurayra maqlaan iyo Zuhri. Ama riwaayada Cabdat ibnu Sulaymaan, Maxamed ibn Cali Abu Kurayb baa ka warinaya cinda Tirmidi, sanadkoodana waa saxiix ila Maxamed ibni Camrin, laakiin Maxamed ibni Camrin xadiidkiisu Xasan waay. Zakariya ibn Abi Zaadi riwaayadiisana Taxaawi fi Mushkil Alaathaar 433, sanadkeeduna waa Xasan. Wa ama riwaayada Zuhri, taa hore waxay ahayd riwaayadii Maxamed ibni Camrin can Abi Salama. Wa ama riwaayada Zuhri can Abi Salama, Cuqayl ibni Khaalid iyo Shucayb ibni Abi Xamza ka wariyey. Ama riwaayada Cuqayl ibni Khaalid, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, halkaa idinka muuqata. Riwaayada Shucayb ibni Xamzana Xakam Naafic baa ka wariyey Abulyamaan can Shucaybin, Bukhaari baa wariyey. Wama riwaayada Saciid ibn Musayib, tii Abu Salama hadda halkaa ku dhammaynay, fa Bukhaari baa wariyey 8615 iyo Taxaawi fi Macaani Alaathaar can Cuqaylin wa Yuunusa canhu, ay can Izuhri can Saciidin bihi, ay bilxadiid. Afar xadiid oo mid walba saxiixeynka ama midkood ku yaalla oo wada casiiza makuu keenay? Hadday runtaa tahay, aclin towba oo waan ka noqday dhe, ama iga sug ijmaaca xukumka intaan kuu keenayo iyo ciddii beenisay ee rajmiga diiday inay culimmadu taa darteed u gaaleeyeen. Xalaqada dambe ayaanu isugu iman doonaa goor dhow. Intaasaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.